Daraja huwanaatay, dulqaadku sifowday, dabeecad hogaamin dushaada ahaatay. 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 Dadaashay, dadaashay, noqotay dayax muuqda. Dadaashay, dadaashay, noqotay dayax muuqda. Dunidu halkay gaadhay adaa damaceedle. Dadaashay, dadaashay, noqotay dayax muuqda. Dadaashay, dadaashay, noqotay dayax muuqda. Dunidu halkay gaadhay adaa damaceedle. Waxaa
Haye, tosha. Haye, tosha. Tosha. Tosha, tosha. بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتنا. اللهم عالم الغيب والشهادة، فاطر السماوات والأرض، رب كل شيء وملائكة، أشهد أن لا إله إلا أنت، أعوذ بك من شر أنفسنا ومن شر شيطاننا وأن أقترف على سوءنا وأجره إلى مسلم. Intaas waa ducaa Ilaahay hanaga aqbalo. Marka labaadna waxaan salaamayaa maaragtay bulshada ballaaran ee meeshan iskugu imaatay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Ciise Xuseen Nuur. Waxaan ahay nin maqaawul ah, makaahiil ah, Ibraahiin ah, welibana reer Cumar ah. Kolley magaalada aan joogo anigoo yar ayaan maqli jiray inay tahay magaalo cidda inay leeyihiin ay u badan yihiin inta badan. Marka inaan meeshan imaado oon ka hadlo welibana aad ayaan u xiiseynayaa. Laakiin reer tolkay hal shay ayaan rabaa inaan weydiiyo maanta. Markii aan yaraa ee cidda aan joognay waxaana la bari jiray maaragtay makaahiilka markii la kala bixinayo waxaa la dhihi jiray maaragtay Habar Celi, Bah Shariifo, Reer Sacad, sidaasaa maqaawalka loo kala qaadi jiray. Kolley inay isla dhasheen unbaa la ii sheegay ilaa iyo maalintaa yaraa ilaa haddeertan. Laakiin ninbaa waxaa laga sheegay inuu yidhi aniga wuxuu yidhi kolley.
Guddigii la bixiyey oo maqaawul markii lasoo qaadayay, dadka lasoo qaadayay la bixiyey oo Ibraahim matalayey, magaaladan baa matalaya, Allahu raxmado, nin baa ila matalayey, ninkaa maanta uu naga hooseeya, Allahu raxmado, ninkaa iyo anaan ahayn Ibraahim annagaa matalayna. Aniga hadda Ilaahay isoo harsiiye nool oo joogo, ninkaan soo qaaday waa kana Ibraahim. Haddii aan noolahayna, haddii intaa aan noolahayna oo nafta Ilaahay igu celiyana, haddii sida loo uu raba ninkan loo yeeli waayo, Samatalis waxaan la ag taagnaan doonaa nin walba Ibraahim soo hawoodo. Samatalisow Ibraahim soo kii ma aha? Samatalisow Ibraahim soo kii ma aha? Midka ani aan dhala hadduu soo istaago, intaan waayeelo uu adduun intuu isku dardarsado uu damco inuu soo istaago, waxaan intaan u tago baan guurguurtaan, waxaan leeyahay Ibraahim Samatalisow Ibraahim soo kii ma aha?
Aabbihii wasaha aan dhalay hataa maalintaa ma garab istaagay. Maxaa yeelay dulmiga waa nacbanahay, dulmiga waa nacba. Laba qolli ani horteeda hadday isku dagaalaan oo mid bariiska sii cunaysa aan u daadiy, mid hadday inta u imaato inay ka xogta ay damcdo, tii laga xog badiyo la fijiyo, waan la dagaalamaa. Laba ey, laba ey, laba ey hadday is dagaalaan, midka laga gardaran yaha nacaa. Waxaa waaye gardarrada sideeda bannaan waa la iska diidaa. Maqaawul baa nin soo qaaday baa guryaha loogu jiraa ma aha. Maqaawul baa nin soo qaaday, runta marka laga hadlo, siyaasado kalea guryaha loogu jiraa. Waxaa waaye ninba maalintuu xoog leeyahay baa garab la siiyaa, sidaana ma ahan. Waxaa waaye ninkan wax ka xoog badan ma lahan. Xujada uu garta uu Ilaahay ku siiye markaad sidato, wax kaa xoog badan ma lahan. Ninkan baa maalintaan soo maraynay, maxay ahayd, fiina aan soo maraynay oo aayad Qur'aan uu soo daliishaday, wuxuu lahay: "Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiiratan biidni." Badanaa qolo yar, koox yaraanta laguu sheegaya ma aha yaraan, yaraan oo cadad waaye, yaraan ma aha iimaan laga yari ma aha. Waxaa waaye markaa iimaan adag leedahay, casiimo aa leedahay, waxaa waaye casiimada iimaamka buur bay jebisaa, buur bay jebisaa. Waxaa waaye nin walba waxaa la rabaa sidii lagu walaashadaa ruuxa walaal loogu noqdaa. Ruuxan siduu kuu walaashanaya ayaa walaal loogu noqdaa, siduu kuu heshanaya ayaa wehel loogu noqdaa. Wuxuu kaa rajaynaya ama uu kaa filanaya yaa la rabaa inuu kaa helo. Mar walba sidaasaan idiin sheegaya. Midda kale, intaan cudurdaarka aan idinkugu cudurdaarana odayaasha aan u sheegayna way jirtaa midda inta badan way jirtaa. Mid kale, anaga xoolaaley baan nahay, maqribadiina lama helo. Maqribada waxaa ka ficnaan lahayd subaxii hore camal ama duhurka camal, meelahaasaa kula ka ficnaan. Waqtiyada kuleelka laga yaabo idinka inaad soo dibdhigateen yaa laga yaabaa. Midda kale, waxaan dardaarmin oo dadkan aan u sheegay, waxaa la raadsanaya cod waaye barsada in lasoo. Midda kale, annaga siyaasaddan aad u fahnay. Markaan cid nala dhaho Ibraahiim aan nahay, waxa aan muujinno ma suubinno, ogaada. Waxa aan muujinno ma suubinno, ogaada. Annaga muslimka kale waxaasaan dheerna, waxaan dheernahay meeshii aan kusoo dhan aan soo buuxsanno, berri inaan sidii aan yeelno lagama yaabo. Hadda waxaa waaye waxaa laga yaabaa in oo sida hadda la filayo si ka bedelan inay tahay. Waxaa malaya ummadda muslimiinta oo si kale u fikiraysa ama si kale u waxaynaysa. Annaga waxaan la qalbi ahayn dadyowgana horumare oo siyaasadaha ku horumare ayaan la qalbi ahayn. Waxaa waaye waxaa malaysaa siyaasaddan iska aamus codkaada sir.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Reer Sarif, assalaamu calaykum. Waa salaamantihiin. Salaan kadib, annaga dad socdoo korka imaadaan ahayn. Waxaan la socdaa Doctor Kaahiyo, innagoo badan Sarif asxaabta degan ee Ogaadeenka ee reer Maqaawal. Waxaan idiin sheegaynaa ninka Kaahiyo la dhaho Maqaawal keli ma wado, Ogaadeen intiisa badanba way wataan. Haddaad na soo dhoweyn lahaydeen iyo haddii kaleba waan isla wadanaa. Maanta waxaa taallo aan isla dhisna moogi ii dhis ma aha. Ninkaa arkaysiin ee aniga idinla hadlahayo waxaan ahay nin geri ah. Nin kaloo iga dambeeyana wuu jiraa, hadli doono oo isna qolo kale sheegan doono insha Allah biidnillaahi ilbaari. Reer Wajeer South ma kala lahayn markii hore, nin alle ninkii soo galaba biyaha iyo iskuullada iyo wax walba iyo wixii la qabanaya ninkii soo gala markii hore dad u qaban jiray insha Allah. Ninkii noo qaban lahaa safartan markuu soo galo ee wanaagsanaa ee dulqaadka lahaa een annaga soo xulannay oon garab taagannahay, wakaasa meesha jooge waa taqaaniin Dr. Kaahiye Maxamed Buulaal dhahay nala qaada waa keenne innagoo kulman. Waxaa la yidhi biyo kulman baa beer waraabso. Wiilasha taagan ogaadeen Wajeer South MP ku tartamahayo sagaal way sagaal magac iyagoo ebay imaan doonaan. Anigaan idinla hadlahay ninkan ka soo xushay ninkan weeye oon meesha la soo tiigsanahay, meeshaan la imaadayna galabta Sarif waay. Ilaahay baa i keenay. Waxaan idinka codsanayaa ninka asagee kuuraha xilligiisa soo dhammaaday ee 20 iyo waxyar maalmood ka soo hareen maalinkii la ridahayay inaad ku deeqdiin insha Allah biilaahi ilbaari. Doctor Kaahiye ma nala qaadeen? Doctor Kaahiye ma nala qaadeen? Kaahiye juu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo meel dheer baan ka imaanay, idinkaana ku imaanay inaan ii imaanno. Waxaan wadnaa Doctor Kaahiye annagoo ah Ogaadeen. Ma nala qaadeen? Aniga waxaan nahay nin Ogaadeene oo Bahgire. Mila qaadeen? Mila qaadeen? Ogaadeen kulmanaan nahay, ma nihin hal qof oo masqabiil iska socda ma nihin. Ogaadeen kulmanaan nahay. Waxaan rabnaa Dr. Kaahiye waan soo xulanay, Ogaadeen baa soo xushay, dad aan soo xulanay waaya, nin aan soo xulanay waaya, waxtarkiisa aan ognahay, waan garanaynaa, reer Wajeer saan u nahay. Waxaan rabnaa ninkaas inaad nala qaadiin. Reer Sarif. Maasha Allah, waa mahadsantihiin.
Waa qaadeen soo maaha? Waa qaadnay soo maaha? Haya, tosha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah. Reer Sarif, assalaamu calaykum. Waqtigu wuu gaaban yahay, waxaan u malaynayaa hadalkaygana waan soo gaabinayaa. Anoo ku bilaabayo qiso yar. Waxaa la yidhi, waa ayaa nin boqor ah. Waa ayaa nin boqor ah. Wuxuu damcay inuu xilkii wareejiyo. Marka wuxuu isweydiiyey, yaad ku aamini kartaa xilkan oo reerkii uu boqorka u ahaay inuu u dhiibo? Wuxuu isweydiiyey, yaad ku aamini kartaa reerkan? Wuxuu markaa sameeyey xujo. Raggii iskugu yeeray, geed hoostiisuu keenay. Wuxuu yidhi, geedkan ilaa qorraxda ay ka dhacdo waan fadhinaynaa. Ee geedkan ha la fadhiisto hoostiisa. Raggii geedka hoostiisa ay fadhiisteen. Haddee waa garanaysaan, geed hoostiisa marka la fadhiisto, qaar waxay fadhiisanayaan qorrax ka soo bax, qaarna waxay fadhiisanayaan qorrax u dhac, qaar waxay fadhiisanayaan geedkii hoostiisa. Qofba meel ayuu fadhiisanayaa. Laakiin geedka marka la fadhiisanaya, qofkii haddee iska socdaba ma ogi, qofku wuu fikirayaa meeshuu fadhiisan lahaa. Haddii lagu yidhi geedkan hoostiisa fadhiiso, ilaa qorraxda ay ka dhacdana waa fadhinaysaa, waa inaad sahansato oo xaradayato. Waa haddii aad fikirayso, waa inaad sahansato oo xaradayato. Waa inaad ka fikirto qorraxda subaxa ah dhinacanay ka soo baxaysaa ee miyay qabanaysaa oo ma u adkaysan karaa? Waa inaad ka fikirto qorraxda galbeed miyay qabanaysaa, ma u adkaysan karaa? Ilaa maqrib aan fadhinaya, seen ku helaa? See meel wanaagsan oon ku nasta aan ku helaa? Ninka boqorka ah wuxuu raadinayay ninka aqligaa leh oo ku fikiri kara inuu ka badbaado qorrax subxeedkii, ka badbaadi kara qorrax galbeedkii, oo fadhin kara asagoo waxba ma aragtay dhib uu qabsanin geedka hoostiisa. Aqligaas ayuu raadinayay si uu ugu aamina reerka, aga ilaaliya caqabadaha ku soo socdo, aga ilaaliya dhibka jiro, aga ilaaliya kuwa hadda taagan. Arrimuhuu fiirinay taasay ahayd. Waxaa idiin sheegayaa reer Sarif, tiiyay taaganta, tiiyay maanta taaganta. Haddii aad fahmaysaan, tii ayay maanta taagan tahay. Geedkii intee ka fadhiisatay? Ma qorraxda waxaa ka fadhiisatay qorrax ka soo baxa oo qorraxdii aa ku dishay ilaa iyo duhurka? Ma maxaa ka fadhiisatay qorrax u dhac oo ilaa iyo maqribkii, duhurkii ilaa maqribkii ee qorraxda ku jiqaysa? Ma geedkii hoostiisa iyo meeshii hadduu dhinac kasta qorraxda u wareegta harkii aad ka helaysa miyaa fadhidaa? Waa su'aal daaweyn. Wax loo shesheega bahbaha ma laho. Aqliyaa la rabaa saliima. Markaasaa leeyahay wax weyn, hadalkaa waa hadal weyn, hadal u baahan in la dhuuxo. Haddii aad fahmaynina, odayaasha waxgaradkee bal u tago, maxaa uu ka waday dhe Doctor Kaahiye. Taasi halkaasaa naga gudbayaa. Taas Halkaasaan naga gudbayaa. Tan labaad oo ii xigto, waxaan jeclaan lahay si fiican inaa ii dhegaysataan. Adduun maanta keli ma oho, adduun maanta keliya ma oho, adduun 2022 keli ma oho. Qofkuu Ilaahay nolol siiyo, haddii adiga wakhtigaada ay imaadana kuwo badana kaa haraya ama fir dambe oo isku daba joogaad yeelanaysa. Waxaan idiin sheegayaa oo tan labaad ah, aniga waxaan ka soo tegay geedkii aad magacaawdeen. Markii hore inaan magacaabo ma rabine, laakiin waa magacaabayaa ee Lagdiima. Waxaa naga soo tegayna waxaa waaye cadaalad darro, xaqdarri, dadkii oon sineen oona sheeganaya inay isku mid yihiin oy isla dhasheen. Markaan dib u fikirayna waxaan isdhahay, war 2017 arrinta waxay teegneed hal shakhsi ah. Maxaan u dhahay hal shakhsi? Markii la codeeyey, 12-ka qof ay codeeyeen oo liismari waayo oo lix iyo lix, anigii ninka walaalkay Hirbaate, nin aan codka loogu talagelin oo chairman ah ayaa ma aragtay iga axday. Waxay taagneed shakhsi. Waan fiiriyo, waxaa yidhi tolkaasi uma baabi'inaysid shakhsi. Si wanaagsanaana Hirbaata ku dhisay. Laakiin 2022 wax xaqdarro ah baahsan iyo waxyaabo tol uu ku dhaqmi karin oo ma aragtay gacan isweydaarsi ah, qaab daranaa ka dhaqma. Waxaasna wax tol uu ku heshiin kara ama uu ku wada socon kara ma oho. Waan fikiro, waxaa isdhahay, ma kuwanaad naga tegaysaa maanta? Haddii briefcase ay bilaabato, beri asaga tolku u imaanayo dhex fadhiisanayaa waa kii uu dhali doono intuu ku sugnaan doonaa? War mid qaaraanka la bixiyo ogaan doonaaba. War xaqdarradan baahday garab ma u noqon kartaa oo ma dhihi kartaa waxaan fiiri tolkaasoo garab aan u noqonaa? Ma dhihi kartaa? Maya, suuragal maaho. Waxaan isku daynay, waad ogtihiin, intaan soo marnay waad ogtihiin, inaan arrintaasaytow ka hor tagno, laakiin waana laga diiday. Markii dambena waxay tagtay arrintii ugu dambaysay oo ah ficil inaan aga hortago. Taasaa keentay inaan horta tago sanduuqa oo maanta oy ka dhiman tahay 23 casho aan meeshan taagan oo kuuna weydiisanaya tolkay.
Reer Sarifow, ninka aad arkaysaane meesha taagan ee Dr. Kaahiye laleeyahay waa ninkii markii daacuunka u imaaday idiin soo gurmaday. Hal kaloo nin oo madax intii madax aan lehen Maqaawul lama haynin ama Ogaadeenba. Waa ninkii intii idiin soo gurmaday idin samata bixiyey. Samata bixin maxaa waaye? Haddii uu muxuu ahaaye, haddii uu khibradda uu leeyahay, yacni wax walba khibrad baa maaragtay u baahan yihiin. Khibraddii uu lahaa waxay ahayd tolkii dhibka ku dhacay oo loo soo sheegay oo aqoonta u lahaa inuu uga faa'iideeyo. Wuu soo gurmaday, muxuu ahaaye, daawooyin iyo nidaamkii, muxuu ahaaye, dadka ay ku samata bixi lahaayeen buu keenay. Maantana waxaad og tihiin ninka mar hadduu cilmi u leeyahay arrimaha caafimaadka, waad ogtihiin dhibaatada naga haysata xagga caafimaadka. Maalin walba islaanta inta laga qaaday Biyomadow ola carar Biyomadow, dhakhtarkii daawo male, meel qaxooti baan mudanay. Marka ambalaasta qulquli jirta aaway? Waxaan idiin sheegayaa horta ninkan khibrad buu leeyahay, aad iyo aad maaragtay loogu darmadaraana kuuraha la siiyo. Intaa waxaa ii dheer, meelaha waxaa ugu imaaday samatalis lama wada socdaba. Waxaan yaa waay raggan inta la war ka taga ilmo gadaal durqa yaa akhi, gadaal durqa, bal gadaal durqa, socda, gadaal durqa, gadaal durqa. Dadkan yaa waay inta la eeg oo weyninka badan inta la eeg yaa waay?
Wadanka meelaha laga fiiriyey waxaa ka mid ah shakhsiga asaga ee mowqif ma leeyahay, horta meelna ma higsanayaa? Taasaa la horta loo baahan yahay. Reer Sarif waxaan u sheegayaa, meel uma soconna annaga, ama guryaha noogu jiro ama noo imaado.
Caawa iyo cawo dambe iyo cawadeeda kale iyo cawadeeda kaleba waa isla dersi doonnaa, waana wada joogi doonnaa, waana islafa bixin doonnaa, waayo annagu ma kala nihin. Wax Ilaahay uuntoon ku kala leenahay ma laha oon ku kala duwannahay. Duqdi Shariife ahaydna in waxaan rabnaa aan janaasadeedii fiicneed ee horaan la aasay si fiican loo aasa wixii hadda ka dambeeyo. Sidaasaa horta aad u ogaanaysaan. Walaalayaal, neef yaroo waxaa jirtay mar soo yara booday oo ahayd Dr. Kaahiye, intii waraaq meelaha lagu qoray Dr. Kaahiye wuu haray. Dr. Kaahiye ma harin, ma hari doona.
Kaahiye guuleyste, weligaa gadaal ha marin. Kaahiye guuleyste, weligaa gadaal ha marin. Gugii soo hora, gambarkana Rabbow ku saar. Gugii soo hora, gambarkana Rabbow ku saar. Oo ii gargoo maalintii geedka madan la taga. Oo ii gargoo maalintii geedka madan la taga. Garaada la isku dhaafeeya garabka suro. Kaahiyo ciilgooya, marna ciil ayuu ku gelin. Kaahiyo ciilgooya, marna ciil ayuu ku gelin. Calool xumo saayid, calooshaada ciilka dhoor. Calool xumo saayid, calooshaada ciilka dhoor. Gadaal ha u eegin geedkaan ka soo tegayn. Gadaal ha u eegin geedkaan ka soo tegayn. Calool adeeg yeela, calafkaada waa qabto. Kaahiyo weliyow ciddeennii wanaagsaneed. Kaahiyo weliyow ciddeennii wanaagsaneed. Wadaadiyo wiilal nimankii wax garadahay. Wadaadiyo wiilal nimankii wax garadahay. Waa kuu wehelo wax kaa weecanaya male. Waa kuu wehelo wax kaa weecanaya male. Wareer la'aan wiil yahow waajibkaaga gudo.
Marka hore, waxyar, waxyar aan isdhegaysano, waxyar aan isdhegaysano. Marka hore waxaan ku furaynaa horta salaan oon salaamaya dhammaan reer Biyomadow, haweenka sharafta leh, odayaasha, dhallinyarada. Marka labaad, waxaan rabaa uun saddex qodob inaan taabto. Waqtigiyaa gaaban, meelo fogna waan u soconnaa. Waxaan rabaa inaan saddex qodob taabto, insha Allah. Qodob wuxuu quseeyaa dadweynaha, qodobna wuxuu quseeyaa siyaasiyiinta aniga aan ka mid ahay, qodobna aniga ayuu qaas ahaan ii quseeyaa. Marka waxaan ku bilaabayaa qodobka quseeya dadweynaha. Waxaan idiin sheegayaa, waxaana jeclaan lahay si fiican in lii dhegaysto. Waxaan idiin sheegayaa qodobka koowaad oo dadweynaha quseeyo. Siyaasaddii waxaa ka hartay 23 casho ama 22 casho, hadba sidii loo xisaabiyo. Wayna dhammaanaysaa 9-ka bisha 8aad 2022-da. Siyaasaddan waa laga gudbayaa. 5 sano kadib unbaa laiskugu soo laaban doonaa. 5 sanona waxay noqotay 5 bilood camal waayadan. 2017-kii maalin horey ahayd, maantana waxaan ka hadlaynaa siyaasaddii 2022 oo soo gabagabowday. Sidaa awgeed, dadka asagunbaa ehel ah, asagaa wada dhashay, asagaa daris ah. Reer Wajir South waa wada daris, tuulooyinka Wajir South waa wada daris.
Dadka ku noolna waa dad ehel oo wada dhashay. Sidii aan sheegahay, dadka horta asagaa wada daris ah, ama tuulooyinka ha noqoto ama inta ku nool oo wada ehela ha noqoto. Waxaan qabiil iyo jifa jifana waa wax horta bini'aadamka uu la baxo. Sida Qur'aankeenna lagu sheegayna waa inaan isku garanno. Waxaa waaya siyaasaddan aan maanta u taagannahay oo soo gabagaboobaysa mar dhow, nolosheennay ka mid tahay, danteennay ka mid tahay. Laakiin waa hadba sidii loo ciyaaro, waa hadba sidii loo ciyaaro. Waxaa waaye siyaasadda waxaa muhiim ah inay ku salaysan tahay dimuquraadi. Dimuquraadigan ka hadlaaya gaalaa la baxday, waxay ka wadaan si sinaan ah. Laakiin markii aan hoos u soo dego, annaga waxaa nahay dad muslin ah oo ehel oo wada muslinaan nahay, Soomaaliyaan nahay, ehel hoosaan nahay. Waxaad ogaanaysaan siyaasadda iyo arrimaha qaar in laisku lifaaqo way xun tahay, wayna wax laga fiican yahay waaye. Waxaa marka muhiima dadka inay gartaan tan waa ku dhammaanayso xadidan, si wanaagsanna in looga gudbo ah. Qofka siyaasadda aad ku wada loolamaysaan cadow kuuma oho, asagana dantiisuu dhinac u wataa, adigana dantaadaa dhinac u wadataa. Fikrad ahaanunbaa isku kala duwantihiin. Berri waa suuragal inaa isku soo dhacdaan, maanta laakiin waa ku kala duwantihiin. Sidaa awgeed qofka in loo arka cadow qori kuu haasta ama filaar kuugu tuuraya ama waran kuu haasta ma oho. Waa in weli loo arka ehelkii in loo arka waay. Markaa kadib fikraddaada gooni ha ku ahaato. Waxaan siyaasadda lagu loolamaayana waa kuura, kuurahana qolaa lala gelayaa. Qolkii lala galayna qof kasta asagaa calaamaysan doono. Waxaad ku calaamaysana adigay kuu taallaa. Waa qarsoodi sida la yidhi, waa qarsoodi. Maxaa loo yidhi? Wax gacanta la taaganayo oo banaanka la keenayo maaha. Marka taas waxay ku socotay dadweynaha. Midda labaad oo ah qodobkii quseey siyaasiyiinta aniga aan ka mid ahay, maya quseeyo siyaasiyiinta aniga aan ka mid ahay, waxaa waaya waxaan wax ka raadinayna siyaasiyiinta annaga ma aho hal magaalo ama laba magaalo. Waxaan wax ka raadinayna waxaa waaye Wajir South. Wajir South waxaa ku nool Soomaali, haba u badnaado Ogaadeen. Waxaa ku nool dad aan Soomaali ahayn oo nagu dhex jiro, ama shaqo ha u imaadaano ama siyaabo kala gedisanba ha u imaadaano. Waxa horta kuuraha laga raadinayo waa reer Wajir South. Maxamed Kaahiye qofuu kuura u diidi kara ma laho. Kuurahaas ayuu qayb ka rabaa. Cid kale oo kuura kuu diidi kartana ma jirto. Kuurahaas inta taagan unbuu u qaybsami doonaa. Maalinka ugu dambaysa markii la xisaabiyana, kii ama hal ku reeya ama 100 ku reeya ama 10 ku reeya unbaa la dhihi doonaa kaasaa reey. Inta kalena noloshoodii unbay wadan doonaan, noloshoodii unbay wadan doonaan. Haddii aad ama caytanto ama aad dagaalanto, waxaan halkan iiga caddaynayaa waxay kordhinaysa ma leh. Ani iyo Maxamed Cadow laba ninoo walaalaan nahay. Birrina waan isu baahannahay, birrina waan isu baahannahay.
Marka waxaa waaya, maanta haddii aan dantayda meel kale ka gartay, berri waad ii baahanta. Waxba hayla dagaalamin, waxba hay caynin. Aniga waxaan ku leeyahay, berri waan kuu baahanahay. Waxaa igu samaysaba jazaaka Allah, jazaaka Allah. Marka waxaa waaye, waxaan u sheegayaa nimanka siyaasiyiinta ah, dadka in mintid laga dhiga ma aho, in dadka mintid laga dhiga ma aho, in barabagaando iyo hebel wuu haray, hebel saanuu sameey, hebel nin kaloo musharaxa oo asaga uu la mid yahay ayuu maaragtay saas u samaynayaa, hebel waa noocan, waxay kordhinaysa ma laho, waxay samaynaysana ma laho. Mana dhahayo aniga, qof aan ku dhahayana ma jirto, qof aan ku dhahayana ma jirto. Laakiin kuwiinaas la arkay inaad ii xanaaqsantihiin aan weydiisanayaa kuuro. Waxaan weydiisanayaa inta reer Wajir South ah kulligoodaan weydiisanayaa. Waan degdegayaa, ma ogii guryihiin aan idinku imaan lahay. Insha Allah haddaan soo dhammeeyana inaan idinkugu imaadaan rajaynayaa. Haddii ay siisaan, jazaakallah. Haddii haddee fikradda dhinac kale ay kaa gashana, jazaakallah. Waxaa kalood ogaanaysaan, waxaasaytow hadda maanta qofkii noqon lahay xag Alle waa laga ogyahay. Annaga unbaa bini aadam oo waxba ka ogeyn. Annaga cilmiga yar iyo aqliga Ilaahayna siiyey oonu aragnaba, ma aragti, duniyadan iyo waxyaabahan iyo wax yaroo qiiro maanta ah aan, ma aragti, aan xoogaa ku mashquulayno ma ahee. Waxaa waaye, xag Alle waa laga ogyahay. Inkastoo isaa tahay, waxaan u socdoon kuuraha u weydiisanayo meesha maanta u taaganahay waxaa waaye, waxaan la imaanayaa anoo qirsan inay xag Alle ay ka qoran tahay. Yaa waxaan la imaanayaa asbaabti, dadaalki. Halkaa intaa fadhiisato haddaa dhahda shahaasayto waan rabaa, oo aad biyihii iyo caanihii iyo caleentii aad isku darin oo dab saarin, wax kuu imaanaya ma leh. Asbaabtii marka waa inaan la imaano. Taasna waayo tan aan u socdo oon kuuraha idiin weydiisanayo. Alla waayo kan quluubta rogrogo. Adigaa maanta ii xanaaqsanaa, dhici karta beri inaad ii codayso. Allahu aclam. Waqtigaa ka haray Allahaasaan isku xiraynaa. Marka waxaa waaya, waxba dadkii aan la colaynin. Taas waxay u socotaa siyaasiyiinta anigaan ka mid ahay. Waxba dadka aan waxba laiskugu dhiibin, ayagaa ehela, ayagaa darisa, ayagaa isu baahan. Taasi waa taas, halkaasaan ku dhammaynayaa. Tan aniga markay khusayso, tan anigay khusayso waxaa waaya inaan kuuro idin weydiisto, inaan kuuro idin weydiisto. Haddii ay siisaan, waa sidii horeen aan u sheegay, jazaakallah. Haddii ay siisiin waysaanna, mid walaalkay umbaa siiseen. Intaa taagan sideedda kale oo ila tartamaysana waa walaaladay. Wuxuu Alla ii qoraana meeshaa ka qaadayaa. Maa habeenka ay soo gelaysa oo taariikhda 10-ka uu soo gelayana waa la ogaanayaa intii soo dhacday dhinac kastaba. Insha Allah meeshaasna xisaabtu way ku soo gabagaboobaysaa. Marka waxaa i khuseeya waxaa waaye inaa idin weydiisto. Waxaaba dhici karta weydiistadaas inayba xujo igu noqoto. Maxaan u dhahay arrintaas? Dad muslimiinaan nahay. Lix waraaqood ayaa noola dhiibi doonaa insha Allah maalinkaas oo ku codayn doonaa oo la sixi doonaa. Lixdaa waraaqood waxaa waaye, diinteenna waxayna faraysaa ficilkaada, qowlkaada iyo wax kastaba waa lagula xisaabtamaya. Xagga Allaana lagaala xisaabtamaya. Waxa noola uumayna waa imtixaan. Hadhowna imtixaankaasaytow natiijadiisa, siday ilmaha natiijada u helaan, aakhiraan ku helaynaa. Inaad fiiriso waraaq kastood ku xisaabtanta, yaa mudan, yaa xaq leh, war maxay tahay, aad fiiriso oo diintaadii ka fiiriso, aqli ahaan aad u fiiriso, waa muhiim. Taas weydiisadaa inaan aniga ku weydiistay oo ayna suuragal tahay inaan xaq u leeyahay oo dhinac inaad ka marto xujo ku waa suuragal.
Laakiin aniga waxaa waaya kuurahaasaan weydiisanayaa, cid kastoo ree Biyomadow baan weydiisanayaa. Insha Allah intuu Alla iiga qorayna waan ka helayaa, waxaana rajaynayaa inaan ka helo kuuro badanna aan ka helo insha Allah. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaa suuragal dad badan oo maaragtay ii codeeya inay meesha ku jiraan. Marka waa inaan baraarujin yar u soo jeediyo. Baraarujinta maxay tahay? Maalinkaa markaad qolkaa gasho waxaa ugu tegi doontaa dad buuxo oo wada agent ah, mid kastana adigu soo fiirinayo markaad soo gasho waraaqda inuu kaa dafo qofku uu socday inuu u codeeyo uu rabo. MPska sagaalka ah mid kasta laba qof oo ka socota inay qolkaas soo gashaa suuragal ah. 11 women rep inay mid kasta soo gashaa, agentkeeda soo galo, sagaalka governorna soo galo, kuwii madaxweynaha ka socday soo galaan, MCAdii soo galaan, kulli waa la soo wada geli doonaa. Qol buuxa u tegaysa. Markaa u tagto, baraarujinta ay siinayo waxaa waaye aniga tani qusayso inaan ka hadlo, tani qusayso oo ah dhinaca baarlamaanka. Waraaqda waxaa ku qornaan doonta sagaal magac. Waxaa ku qornaan doona sagaal magac, qof kasta magaciisii oo saddexan, qof kasta sawirkiisii iyo qof kasta xisbiga u taagan yahay calaamadiisa. Inaad marka si toos aad u fiirsataan ood fiirisaan magacaas, calaamadaasaytow xisbiga iyo sawirkood xaqiijisaan meeshaa saxaysaan waa muhiim. Taa markaan ka soo tago, sagaalkaa qof waxaa dhici karta shan ama afar inay magacooda uu ka bilaabanayo Maxamed. Camal markaan ahay Maxamed Kaahiye, kuwo kaloo Maxamed hebel hebel, Maxamed hebel hebel, Maxamed hebel hebel badanaa jira. Sidaa awgeed qofka markuu Maxamed ahaana waa lagu qaldimi karaa oo Maxamedo badanaa jira, waa lala boodi karaa waraaqdaada haddii waayo assisted voter aad tahay, macnaha qof la caawinaya markaad ridaysa kuuraha. Sidaa awgeed waxaan idiin sheegayaa magacayga siyaasadeed. Magacayga siyaasadeed uu qofka sheegan kara waa Doctor Kaahiye oo naga duwanahay magacyada kale. Doctor Kaahiye qofka inuu dhaco qofkii codaynaya ayaan ka codsanayaa si aan loogu qaldamin Magaxamede, Maxamede iyo waxyaabaha kaloo faraha badan, oo qofkii marka agentkii ahayna markaas uu u fahmo si toos ah, waraaqdaasna si toos loogu codeeyo insha Allah. Waxaan rabay inaan waqti yar qaato kooban, laakiin way ila yara fogaatay. Aad ayaad u mahadsantihiin sidaa u soo baxdeen, aad ayaad u mahadsantihiin. Waa idiin mahad celinayaa mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad. Sida wanaagsan ood ii dhegaysateenna waa idinkuu mahad celinayaa. Insha Allah waa inoo mar kala hadduu Alla idmo. Waxaan idiin rajaynayaa caafimaad iyo khayr insha Allah reer Biyomadow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.